Somaliland ada siduu wada rabiyo siraadu iftiimin kara. Ada tala soo jireen jireeney, ada tala soo jireen. Qaran qaran qaranka Somaliland ada siduu wada rabiyo siraad u iftiimin kara. Ada tala soo jireen jireeney, ada tala soo jireen.
Ummadda wada siin karo ismaandhaafiyo sawiga dhibkiisa ka tigala xumaanba ka suuliyo dareenkii ka saara jiray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba khiyaartaagooda nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aannu ku soo qaadan doonno heshiis ballaadhan oo ay wada seexdeen madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo weliba safiirada dalalka Ingiriiska iyo Denmark ku fadhiya waddanka Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi. Heshiiskaasi ayaa ahaa mid dhaqaale kala duwan ay ugu deeqayeen waddamadaasi Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba barnaamijkan ayaannu ku eegi doonaa heshiiskaasi sidii u dhacay ee daawasha wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaanu nahay dowladda Somaliland, iyadoo halkan lagu kala seexday heshiis ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo labada wadan ee Ingiriiska iyo Denmark, oo DFID iyo Danidana ay maamulayaan hawsha. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay sidaa u arkaysaan inay caalamka dad badan oo aad iyo aad u danaynaya Somaliland ay imanayaan. Waxyaabaha ugu waaweyn halkan ugu imanayaan waxa weeye nabadda iyo xasiloonida iyo aaminaadda laynagu aaminayo inaynu maamuli karo lacagaha iyo howlaha laynoo dhiibo. Mahadnad qaara waxaa leh wasiirkeena national planningka, Dr. Sacad Cali Shire, oo aad iyo aad ula shaqeeyey, aadna ugu mahadsan hawshan fiican uu la qabtay labada wadan. Lacagtan maanta layna siiyey ee la kala seexday waxa mas-uuliyad culus oo ina keena saareen hawsheenna maamullo, aanu si fiican hawsheenna u qabsanno, taas oo aad arkaysaan inay caalamkii dad fara badan inoo imanayaan. Maalmihii dhawaato arkaysateen wixii isdaba socday ee sufara ahaa ama Turkigii ahaa. Taasina dowlad wanaageenna iyo governancekeena hagaagsan iyo rule of lawga iyo sida fiican inaynu hawsha u wadno ayaa dadkii maanta inoogu soo jeedaan. Gebi ahaanna waxaa laynaga rabaa inaanu hawshaa ummad ahaan iyo Soomaali ahaan aynu si fiican ugu dadaalo inaanu xilka iyo mas-uuliyadaha layna saaray ee laynagu aaminay si fiican uga soo baxno, taageero culusna siina dowladaha waxayna taray. Iminkana waxaan kusoo dhoweyn doonaa wasiirkeennii maaliyadda oo isna halkan la joogo, oo dabcan lacagta marka la keeno mas-uuliyaddeeda qaadaya. Cabdilcasiis, kusoo dhaweey.
Thank you very much. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Marka hore waxaan si weyn u soo dhaweynaa, saa wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay, labada safiir, safiirka UK oo fadhiya waddanka Kenya, waan soo dhaweynaynaa, si weyn baanu soo dhaweynaynaa. Sidoo kale safiirka Denmark u fadhiya waddanka Kenya, David, sidoo kale waanu soo dhaweynaynaa, oo iyaguna runtii qeyb weyn ka qaatay arrintan fundkan iyo mucaawanadan Somaliland loogu deeqay. Saa wasiirka arrimaha dibaddaba u sheegay, mahadnaq ballaaran waxaan u jeedinaynaa labada dowladeed ee waaweyn, dowladda UK iyo dowladda Denmark. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa David oo hawshaa door weyn ka qaadatay. Arrintani waa mucaawano toosoo Somaliland ee la siinayo mashruuca la magac baxay Somaliland Development Fund, oo run ahaantii mashruuc aad iyo aad u ballaaran ah. Waynu uga mahadnaqaynaa dowladaha waaweyn. Maantana saaad arkaysaan, labada safiir ee labada dowladood iyo madaxweynaha Somaliland ayaa kala saxeexay oo kala saxeexday heshiiska mucaawanada Somaliland la siinayo. Sidoo kale mahad gaara waxaan u jeedinayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, walaalkay Sacad Cali Shire, oo hawshaasi intay socotay door weyn weyn runtii ka qaatay, iyo wasiirka arrimaha dibaddaba. Saad la socotaan, fundkani waa mucaawano dowladda Somaliland loogu deeqi doono oo ku dhici doono wasaaradda maaliyadda. Waxaynu odhan karaa shaqada ballaaran ay dowladda Somaliland qabanayso iyo ammaanada ay muujisay iyo xilkasnimada ay muujisay baynu ku helay fundkan qaaliga ah Ee dalkeena iyo dadkeena wax weyn tari doona. Wasaaradda maaliyaddu si gaara runtii waxay ugu ammaanan tahay oo loogu ammaanay una suurto gashay maanta in dakhligii dalka soo gelaya ee hagaajisay, transparent iyo accountability ay muujisay, dabadeedna caalamka indhihiisa iyo ay ku soo jiidatay oo caalamkii si toosa maanta inoo caawinayo. Farxad weyn bay noo tahay. Mashruuc aad u ballaaran oo dowladda iyo shacbiga reer Somalilandba wax weyn tari doona weeye. Waanu ku faraxsannahay, waanaanu uga mahadnaqaynaa, waxaananu ballan qaadaynaa si aanu awalba u ilaalinay hantida ummadda inaanu ilaalin doono xoolaha lagu deeqayo Somaliland, dowladdeeda iyo shacbigeeduna inay noqon doonaan kuwa geli doona halkii loogu talagalay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ma jeclina hadalka dheereeyo. Mar kale mahadnaq ballaaran baan ujeedinaya wafdigan qaaliga ee Somaliland yimid iyo mucaawanada qaaliga ay noo gudbiyeen. Waxaanan hadalka kusoo dhoweyn lahaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, walaalkii Sacad Cali Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiiradii iga horreeyey ayaa yidhi ereyadii dee caamka ahaa ee laga odhan lahaa kulanka maanta iyo heshiiska iyo sanduuqa. Baan waxaan doonaya wax yaran ka idhaahdo tafaasiishiis. Sanduuqan oo la yidhaahdo Sanduuqa Horumarka Somaliland waxaa iska kaashaday labada dal ee Ingiriiska iyo Danishka. Wuxuu sanduuqu ku bilowday 52 milyan oo dollar. Ingiriisku 5 milyan oo kale ayuu kusoo daray. Waddamada kale aynu saaxiibka nahay laftigooda waxaan rajeynaya dhowaan inay kusoo biiraan sanduuqa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Sanduuqa waxaa wada maamula guddi wada jira oo ka kooban deeqbixiyayaasha iyo dowladda Somaliland. Sanduuqa lacagta ku jirta sida loo isticmaalayo waxaa go'aaminaya innaka. Inta badan deeqaha layna siiyo waxa laynagu qabto waxaa go'aamiya deeqbixiyaha amba hay'adda loo soo dhiibay kan, laakiin innakaa go'aaminayna. Waxaa go'aaminaya waxyaabaha inoo mudan guddida horumarka qaranka amba National Planning Commissionka iyo wasaaradaha. Sanad walba waxaa meel laysla dhigaya oo laysla garanayaa waxyaabaha inoo mudan. Sanadkan waxaa sanduuqa laga maalgelinayaa, waanu aragnay inay inoo mudan yihiin, mashaariic la xidhiidha beeraha, xoolaha, biyaha, deegaanka iyo jidadka. Waa halbowlayaal weeye runtii. Sanadka soo socda waa suurtagal kuwa iyo kuwa kaleba inaanu go'aansano inay noo mudan yihiin. Waxaynu rajeynaya inaanu sanduuqu ku ekaanin. Waa 4 sano horta mashruuc, waa mashruuc 4 sanadooda, lakiin waxaan rajeynaya halkaa inaanu ku ekaanin ee uu noqdo runtii sanduuq jira. Innagu haddaynu nahay dowladda Somaliland, waxaanu mudnaanta siinaynaa oo door bidaynaa in mucaawinadan sidan oo kale laynoo siiyo oo deeqbixiyaasha kalena ay noo soo mariyaan sanduuqa wixii lacaga ayna siinayaan. Innaka waxa laynaga rabaa waxa weeye oo xilkeennu yahay in deeqdaa layna siiyey inaynu isticmaalo sidii loogu talagalay, inaan, maxaan idhahdaa, maamulkeeda adkayno, inaynu tusno caalamka ina siiye lacagta inaynu ka midho dhalinno mashaariicdaas. Marka insha Allah waajibkaana waa ku dadaalaynaa, waana kalsoonay inaan kasoo bixi doono. Iminkana waxaan doonaya inaan kelmadda aan siiyo safiirka Denmark.
Thanks. Good morning, and I would like to thank the government of Somaliland, Minister of Planning, Minister of Finance, Foreign Minister, and the President who we just met for inviting us to come to your beautiful country, for hosting this signing ceremony.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubnaha golaha wasiirada ah ee nagala qayb galay munaasibadan heshiiska lagu kala saxeexanayey. Heshiiskani waa mid lagu horumarinayo kor u qaadista dhaqaalaha Somaliland, kuwaasoo ay kala saxeexdeen dowladaha Somaliland, Ingiriiska iyo weliba waddankayga Denmark. Mashruucan heshiiska waa mid soconaya muddo 4 sannadooda, waxaana uu daba socday sanduuqii horumarinta ee hore ay ugu dhawaaqday dowladda Somaliland. Somaliland waxaan ku arkay nabad buuxda iyo weliba horumar ballaadhan oo ka jira oo la taaban karo, iyo weliba sidii dalalka daneeya kobaca dhaqaalaha ee Somaliland Ee loo yaqaano donorsku ama deeqbixiyaashu ay u sii xoojin lahaayeen. Markii aanu aragnay siyaasadda cad ee ay samaysay dowladda Somaliland ee lagu dardargelinayo sidii dhaqaale horumarneed loogu samayn lahaa Somaliland, islamarkaana ay ugu deeqi lahaayeen dalalka daneeya horumarka Somaliland, ayaanu aragnay amaba aanu isla qaadanay in ka Denmark ahaan aanu ku darsanno wixii karaankayaga ah. Dowladda Somaliland waxay ku tallaabsatay horumar la taaban karo. Iyaga iyo shacabkoodu waxaa ka jirta nabad buuxda iyo weliba adeegyo kala duwan oo la taaban karo oo ay ka mid yihiin horusocodka dimuquraadiyadda, la dagaalanka budhcadbadeeda iyo weliba adeegyada aasaaska u ah arrimaha bulshada. Safiirka waddanka Denmark u fadhiya magaala madaxda waddanka Kenya ee Nairobi, isagoo hadalkiisa sii wata, ayaa waxa uu yidhi: Somaliland waxaanu kasii xoojin doonaa taageeridda xagga horumarinta kaabayaasha aasaaska u ah nolosha. Mashruucan aan ugu talagalnay Somaliland waa mid ka duwan mashaariicdii hore ee aanu siin jirnay Somaliland. Ka safiir ahaan waa markii ugu horreysay aan imaado sanadkan. Mashruucani waxa uu kaga duwan yahay waa midkani awoodda lagu saaraya, buu yidhi, dardargelinta adeegyada bulshada. Gaar ahaana waxa uu si gaara farta ugu fiiqay adeegyada beeraha, xoolaha, biyaha, deegaanka iyo weliba jidadka kala duwan ee Somaliland. Mister Sed, safiirka waddanka Denmark u fadhiya waddanka Kenya, waxa uu sheegay in Somaliland ay samaynayso maalinba maalinta ka dambaysa horumar la taaban karo.
Who will come here and see, okay, this is how you can work with Somaliland. Let's join the wagon. We want not, we want to be part of this. We want to be part of this positive development. Thanks a lot for inviting us.
Wasiirada, safiirka, subax wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan joogo. Af Soomaaligayga ma wanaagsana. So I'll continue in English, I'm sorry. It's a real pleasure to be back in Somaliland for such an important event as the signing of the Somaliland Development Fund.
Safiirka dowladda Britain u fadhiya magaalada Nairobi, Mister Neil Wigan, oo isaguna uu saxeexay heshiiskaasi dowladdiisa, ayaa soo dhoweeyey. Aad ayaan ugu faraxsanahay in mar kale aan ku soo noqdo Somaliland. Somaliland waxaa ka jira nabad buuxda. Heshiiskan u dhexeeya dalalka Somaliland, Ingiriiska iyo Denmark ee lagu horumarinayo dhaqaalaha Somaliland waxa uu mashruucani noqonayaa mid ay ku baxayso $60 milyan. Waanu sii wadi doonaa xidhiirka u dhexeeya dowladda Somaliland iyo shacabkeeda. Safiirka waddanka Britain u fadhiya magaalada Nairobi, Mister Neil Wigan, ayaa waxa uu tilmaamay kaalinta muhiimka ee ay ka qaadan doonaan dhaqaalaha kala duwan ee Somaliland. Waxa uu ammaan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland wada shaqaynta buuxda ee ka dhexaysa iyo weliba sida ay dowladda Somaliland shacabkeeda uga hormarisay adeegyada aasaaska waa nolosha. Waxa uu soo qaatay dhinaca xoolaha amaba livestockga, biyaha, beeraha, waxaana uu sheegay in mashaariicaha kala duwan ee ka fuliyaan Somaliland ay yihiin qaar la taaban karo. Waxa uu sheegay in Somaliland iyo Ingiriiska ay ka dhexayn jirtay xidhiidh aad u hore oo qoto dheer. Mister Neil Wigan, safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Nairobi, isagoo hadalkiisa sii wataa, tilmaamayeyna mashaariicaha kala duwan ee dalka Ingiriiska uu ka fuliyey Somaliland, waxa uu soo qaatay markabkii dhowaan ay madaxweynaha Somaliland dushiisa ay kulanka qada sharafta ay ku yeesheen. Waxa uu sheegay in mashruucaasi uu ka mid yahay kuwa ay ka fuliyaan Somaliland, loona baahan yahay in kor loo qaado ciidamada badda ee Somaliland aqoontooda iyo weliba qalabka kala duwan ay haystaan. Mister Neil Wigan waxa uu sheegay in Midowga Yurub toddobaadkii lasoo dhaafay ay Somaliland ka fuliyeen mashruuca horumarinta caanaha, kaasuna uu ka mid yahay. Waxa uu u mahadnaqay dowladda Somaliland iyo shacabkeeda.
Sida fiican ay iskugu duuban yihiin iyo weliba nabadda buuxda ee ka jirta. Waxa uu soo jeediyey dowladda in mashruucaasi ay sidiisa uga faa'iidaystaan, waxaana uu sheegay in mashruuca lagu horumarinayo qaranka Somaliland ay sannadkii hore ahayd 52 milyan oo dollar. Waxa uu sheegay inay ugu tala galeen in lagu fuliyo mashaariicahaasi beeraha, xoolaha, biyaha, deegaanka iyo weliba waxyaabaha kale ee hoos yimaada. Waxa uu tilmaamay in mashruucan uu socon doono muddo 4 sannadooda. Waxa uu u mahadnaqay dowladda Denmark oo iyadu ku weelinaysay mashruucaasi ay ugu tala galeen Somaliland. Mister Neil Wigan, safiirka dalka Ingiriiska ee xaruntiisu tahay waddanka Kenya, waxa uu sheegay in mashaariicahan lagu horumarinayo dhaqaalaha Somaliland ay ka fulin doonaan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Safiirkani waxa uu sheegay in mashruucan ay ugu tala galeen arrimaha biyaha, deegaanka iyo weliba xoolaha nool si kor loogu qaada, buu idhi, dardargelinta dadka reer guuraaga.
And we hope that by building livestock holding areas, we can increase the exports and economic prosperity here in Somaliland. So it's an extremely important day. I speak for all my colleagues to say that we're extremely happy to be here today, and we very much look forward to the success of the fund. Thank you very much.
Thank you very much. I'm sorry I can't speak Somali, so I don't understand everything that's been said before. I think everything has probably been said, but I will re-say just two things. At a global level, we are committed to behaving as good donors. Denmark is committed to behaving as good donors, but we can only do that when we have good partners. And I think this is a demonstration that we are able to behave well as a donor, to work together, to support a national development plan, because there is a national development plan, it's already in place. So you've made it easy for us to behave well. The second thing is, we've mentioned the mutual accountability, the mutual responsibility. Let's not forget that this plan, this money, will benefit ordinary Somalis living in Somaliland. It will benefit ordinary people. And so I would urge you, I would urge your readers, your viewers, your listeners to hold us accountable, to hold your government accountable for implementation of this plan, and so that this is not just about words and signatures, but this translates into reality to make a difference to people's lives. Hold us accountable. Thank you.
Thank you.
Akhyaarta awada nagala xidhiidhay, waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi aan idinka diyaarinay heshiiskaasi madaxweynaha Somaliland uu la saxiixday dalalka Ingiriiska iyo Denmark. Barnaamijkan mid lamida inta ku kulmi doono, waa dhinaca sawirqadista Cawil Cabdikaahin, habeyntii iyo iskudubriidkii barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo Saki Daari Xasan oo dhammaantiin idin leh kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay dhaayuhu qabtaan dhabbaa loo baahanye, markaan soo caga dhigtaa, markaan soo caga dhigtee.
Rugaha laga dhoofayo dhalaalka madarkayabo dhaqsaba sida loo halgamay ilay waan dhaygage dhaygage. Rugaha laga dhoofayo dhalaalka madarkayabo dhaqsaba sida loo halgamay ilay waan dhaygage dhaygage.
Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Ninkii dheeraad rabo
sharciga lama dhaafi karo. Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
La dhaqaajiyo dhiiraday baa hantee, markaan dhugtay ciidanka, markaan dhugtay ciidamada. Ficilo la dhaqaajiyo dhiiraday baa hantee, markaan dhugtay ciidanka, markaan dhugtay ciidamada.
Dharkiyo darajooyinkiyo la dhacay sida loo dhiso, xornimo sida loogu dhaatay, ilay lama dhayalsanine dhayalsanine. Dharkiyo darajooyinkiyo la dhacay sida loo dhiso, xornimo sida loogu dhaatay, ilay lama dhayalsanine dhayalsanine.
Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Dhaqaaq waa meel sokee, haddeer way dhababacayso, dhismaha aan kala go'ay, dhismaha aan kala go'aynin. Dhaqaaq waa meel sokee, haddeer way dhababacayso, dhismaha aan kala go'ay, dhismaha aan kala go'aynin.
Ilaa dhaharsay lacaba waxqabadka dhex muuqdayo, Hargaysiya dhagaxa siman, ilayn waan dhaadane dhaadane. Ilaa dhaharsay lacaba waxqabadka dhex muuqdayo, Hargaysiya dhagaxa siman, ilayn waan dhaadane dhaadane.
Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Dhitada aan nabidka madhan in loo dhidbabay rabtee, Markaan dhalinteen arkaa, dhalinteennan markaan arkaa. Dhitada aan abidka madhan in loo dhidbabay rabtee, markaan dhalinteen arkaa, dhalinteennan markaan arkaa.
Waxbarashow dheelitiran dhalaankan iyo tacliinta danyartii laga dhaarin jiray hadda waa loo dhigee, loo dhigee. Waxbarashow dheelitiran dhalaankan iyo tacliinta danyartii laga dhaarin jiray hadda waa loo dhigee, loo dhigee.
Runtuunbaa dhaxalgale dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Runtuunbaa dhaxalgale dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.